Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo toddobaad kale oo cusub iyo channelkeena Leyla Vision, oo maanta aynu kala qeyb qaadan doono iyadana fursad kale oo muhiima oo sidoo kale e-visa wadanka Maldives sidii aad u xareysan lahayd. Haddaba intaanan u gudagelin videoga ama sidaad u xareynaysay step kastaba aanan sharaxin, halkan waxaan uga mahad celinayaa qof kastoo channelkeena ku xidhan oo 3K-gayna gaarsiiyey. Insha Allah qorshaheena intaanu sanadka dhammaan waxa weeye 5K inaynu gaadhno. Dhalinyarada weli aan soo follow gareyn, sidoo kale aan fursadda ku baraarugsanayn, hadday mid waxbarasho tahay, haddaad mid e-visa ay tahay aad doonaysa wax badan inaad ka ogaatid, hadday tahay networkingka, hadday tahay everything kastoo halkan aan kusoo gudbinayna aad doonaysa inaad ka faa'iidaysatid, insha Allah yaana seegin, subscribe garee baanu leenahay. Sidoo kale walaalkaaga ama saaxiibkaaga la share garee siduu fursadda ugu baraarugsanaado. Taa markaynu ka imano, maanta waxaan isla eegi doonaa bal wadanka Maldives sideebaad e-visahiisa aad ku heli kartaa. Haddii aad wadamo kale aad joogtid oo magaalada embassy ku yaalo, waa tegi kartaa oo iyadana maxay hayto fursadaadu way kasii fiicnaan kartaa, oo inaad maxay hayto aad wadanka meeshu embassyga ku leeyahay documentskaaga geysid, kadibna stampkii lagugu soo dhufto baasaboorkaaga. Taas iyadana maxay hayto way kasii fududahay. Ama inaad onlinekii ka xareysatid sidii Albania kole aynu kasoo hadalnay videogeena ugu dambeeyey, inaad ka xareysatid online-ka oo PDF ahaan lagugu soo diro ayay tahay. Haddaba noocyada Maldives e-visaheedu way badan yihiin, oo type A oo waxa weeye inaad waxbarasho ama shaqo aada u joogaysid, type C waxa weeye inaad dalxiis invitation oo ilaa 90 cisho sidii Albania oo kale ay tahay iyadana inaad u joogaysid, laakiin waa inaad invitation haysataa oo casuumid aad haysataa, qof kale kusoo casuumay wadanka Maldives ku sugan yahay ayay inta badan ay ku xidhaan. Mid kale waxa weeye waa type B, oo waxa weeye inaad transit ku tahay. Transitkana waxaa lagu ogolyahay 5 days inaad joogtid only. Tusaale ahaan, waxaad ka baxaysaa Kenya, wadanka kale destinationkaaga ugu dambeeya aad doonaysa inaad gaadha waa Turki, oo already ticketkii waad haysataa. Si haddaba transit waxaad doonaysa inaad kusii haatid 5 cisho Maldives, marka way fududahay inay ku siiyaan oo maxay haytooge aad ku heshid ilaa iyo 15 cisho ilaa 20 cisho ayay qaadataa e-visaheedu marka ay ku siinayaan. Markaa sidaas waa sameyn kartaa. Sidoo kale de riskina waad qaadi kartaayo, yacni inaad tigid kusii meel gaada aad gelisid oo maxay haytooge midaad ku tegaysid Maldives oo kii saxda aan ahayn iyo ka kale transitka kale halka aad ku tahay. Haddii ay ku siiyaanna hodhow waad goosan kartaa labadii tigid oo maxay haytooga ay tahay. Kolley dhalinyaro badan ujeedyadoodu way kala duwan yihiin, qof dalxiis u socda, qof ujeed kale u socda. Marka waxaan leeyahay Ilaahay amurihiina ha idiin wada sahlo, ha idiin guuleeyo, qof kastaba hadafkiisa uu leeyahayna Ilaahay ha u rumeeyo baan leeyahay. Marka bal waxaan isla eegi doonaa oo aynu gudageli doonaa bal website-ka si aad u xareynaysid, documentska lagaaga baahan yahay. Iyada inta badan marka ugu dambeyso fiisihii aad diraysid iyo fiisaha waxaa lagaaga baahan yahay waa $40 euro ah inaad iyadana aad bixisid ayay tahay, oo markaa koley doolarkana $46 bay u dhigmaysaa oo kale, intaas bay isugu soo agdhowdahay yuurada iyo doolarku. Marka iyadana e-visaheedu waxa weye waa $40, halkii Albania ahayd 25 euro ay ahayd, oo inta ay ku kala duwan yihiin iyadana oo ay Maldives yara sareyso. Marka ba labadaba adiga choicekaaga adigay tahay kaad xareysanaysid, haddii casuumitaan qofuu kuu soo dirayo iyo haddii aad transitka aad doonaysid inaad ku ahaatid iyo haddii aad doonaysid shaqa inaad ku xareystid. All stepska oo dhan waan isla eegaynaa, oo bal step step waxaana looga baahan yahay requirementiga website-ka ayaynu insha Allah si toosa u gudagelaynaa, aan isla soconno. Soo gudagashid waxaad ku qori kartaa e-visa Maldives, wuu kusoo baxaya, sidana kugu soo baxaya. Marka intaananu gudagelin apply now, waxaan eegi doonaa 10 things you should know about the e-visa aad doonaysa inaad ka ogaatid. Waa ka ugu horeeya oo ah inaad maxay haytooga aad ogaatid in e-visaha aad ku helaysid PDF ahaan oo marka ay kugu soo dirayso oo emailkaaga aad ka helaysid. Waa midda labaad oo ah inaad typeka aad codsanaysay fiisaha ay kala duwan yihiin, oo online-ka hadday tahay iyadana aad ku helaysid. Waa B-ga oo kaimka ka hadlaynayo transitka ahaa, short stayga oo dalxiiska ah oo C-ya, iyo maxay ahayd toga B oo ah inaad joogtid long stayska uu yahay. Sidoo kale D oo ah inaad wax contract ama maxay ahayd toga Yani mission aad sameynaysid oo yani ka qayb qaadanaysid dowladdaada ku taala ee Maldives ayay marka ay sheegaysaa type-yadan kala duwan. Marka inagu type-yadan eegi doonaa waa B iyo C, bal sidaad u heli kartid C iyadana maxay tahay invitationkii ku xidhmaysa, iyo B oo ah inaad wadan kale aad u goosatid tigidhkeedii oo ah inaad kasii baxaysid oo 5 cisho uun aad joogaysid. Marka e-visa maxaa purpose-ka aad u codsanaysaa waa maxay? Waa inaad dalxiis tahay, waa inaad ganacsi tahay, ma inaad mission fulinaysid ba, ma ciyaari iyo qeybahaas activity aad ka qayb qaadanaysa, ama cultural ba? Yani reasonkii waa inaad iyadana aad sheegtaa oo marka aad u codsanaysay. Sidoo kale wixii maxay ahayd oo e-visa waxaad kala xidhiidhaysaa oo consularka ah, ministerka marka Republic of Moldova ayaad wixii collaboration iyo wixii halka markaa kasoo gudboonaada. Waxay kaloo iyagana halkan ay ku tusaysaa only facilitated granting if you consist only applications, inaad wixii oo dhan buuxisid, oo haddii kalena inaad embassy aad tegi kartid, haddii kalena embassy aanaad u baahnayn, adiga iskaaga aad buuxsan kartid documentskii. Methodska markaa lacagta aad ku bixinaysa $40 waxa weeyeen oo xaggan hoose iyadana aad ku arkaysid eurada, inaad Visa ku bixisid, inaad Mastercard ku bixisid iyo wixii kale ee soo raaca type-ka online-ka inaad lacagtaada ku bixisid. Inta marka ay qaadanayso oo kuu soconayo waa 10 days weeye. Haddii ugu badnaato oo yacni documentskaaga checkingkooduna uu bato, 20 bay qaadanaysaa. Iyadana markaasaa ula socotid. Sidee baad ku ogaanaysaa inaad visa requestigaad heshay? Iyo waxay kugu soo dirayaan emailkaaga PDF ahaan. Sidoo kale halkana statuska oo waad ka checking garayn kartaa. Iyadana maxaa lagaga baahan yahay documentska intaanad soo gelin wadanka? Inaad soo qaadatid, inaad soo daabacatid fiisahaaga, inaad travel documentskaaga, passportkaaga iyo ticketkaaga haysatid. Haddii koobigii invitation letter, haddii casuumitaan haysatid, casuumitaanka soo qaadatid. Medical insurance iyadana waa muhiim oo caafimaadka iyadana maxay ahayd oo inaad check upkaaga aad soo martay iyadana aad haysatid. Intaas baa lagaaga baahan yahay marka fiisaha aad ku guuleysatid inaad soo qaadatid. Kadib waxaan leenahay apply now bay leenahay. Apply now markaan dhahno, halkan ay buuxbuuxinaynaa markaa applicationkeenii. Wax badanna waa checking garayn kartaa oo website-ku waa kan oo information iyo macluumaadka oo dhan halkan aad ka eegi kartaa. Marka halkan waxaan soo gelinaynaa xogtaadii baad soo gelinaysaa. Kadib halkan iminka waxba kuguma qorna. Tusaale ahaan iminka waxaan soo doortay Soomaaliya, soo doortay Soomaaliya. Markaan soo doortay, halkan waxaad arkaysaa horta xogtaada waxaad u gelinaysaa sida passportka ay kugu qorantahay. Everything kastaba saas baad detail ahaan ugu qoraysaa. Halkan maxaa kugu qoran? Waa inaad saddexdan qodob ee hoose soo socda aad mid doorataa. Intaanay u gudagelin, halkan emailkaaga soo geli. Iyadana laba email waad gelin kartaa, haddii kalena waad kala duwi kartaa. Haddaba halkan hoose aynu kusoo noqono. Saddex qodob, afar qodob baa kuu yaala oo ah inaad at least aad dooratid mid aad dooratid. Yani imika waxaa kugu leeyahay national of your country are required to have an invitation letter. Inaad haysatid baa lagugu xukumaya, yani inaad haysatid, or else inaad select garaysid two exceptions kale oo lagaa filinaya inaad u socotid. Tusaalaanka ugu horeeya, do you have any invitation? Haddii aad casuumitaan haysatid, yes baad leedahay. Kadib lambarka invitationka aad gelinaysaa. Haddii kale no baad leedahay. Haddii aad marka aad doonaysa inaad transit ku ahaatid, 5 cisho howlahaaga oo dhan ku dhamaysatidna, yes baad leedahay, transit baan haystaa baad leedahay. Halkan kale wuxuu ku tusayaa miyaad haysataa degenaansho wadamooyinka Yurubta, miyaad ka haysataa, haday UK tahay, haday Canada tahay, haday USA tahay, no baad leedahay. Marka maxay ahayd oo kan waxa weeye iyadana any invitation miyaad ka haysataa governmentiga? Ma project baad u socotaa, ma ganacsi baad u socotaa, missionkee baad u socotaa? Yes haddaad tiraahid, iyadana ciddii invitationka iyo projectiga kuusoo dirtay baad gelinaysaa oo iyadana lagaaga baahan yahay. Marka no baan leenahay. Imika waxaanu dooranaynaa, ku apply garaynaynaa waxa weeye transit. Haddii marka aad dhalinyaradu kuley soo weydiinaysa invitationka kale ay haystaan, invitation baad dooranaysaa. Marka kadib halkan bay soo gelinaynaa xogtan MSH4AT. Kadib waxaan leenahay complete the file. Si toosa ayuu markaa completeki u dhamaystay. Apply now bay, continue application bay leenahay. Halkan marka waxaan ku noqonaynaa emailkeeni bayn ku noqonaynaa aynu noogu soo dhacay inaynu markaa ku noqono. Gmail soo gal, waa kan lambarkan markaa soo copy garaysanaysaa oo lambarkaagii ah. Copy baad leedahay, xaggana marka aad soo gelinaysaa.
File numberkaaga markaa saas bay kuugu soo dirayaan. Xaggana emailkaaga markaa soo gelinaysaa. Kadibna xaggana qaybtanaad gelinaysaa ATFCB. Kadib xogtii sidan ay kugu bilaabatay. Maxaa lagaaga baahan yahay? Inaad qaybtan oo dhan soo buuxisid oo everything kastaba sideedii markaa aad usoo gelisay ay tahay. Halka ugu horeysa xogtaadi waa soo gelisay, previous namekaaga haddii uu khaldan yahay waad saxaysaa, dhalashadaadii baa halkana soo gelinaysaa. Iyadana ay tahay. Kadibna place of birthkaagi baad soo gelinaysaa oo aad ku dhalatay. Marka iyadana waa inay baasaboorkaaga xogtu siday kugu qoran tahay baasaboorkaaga ayaad wax kasta u gelinaysaa, waa iska hubinaysaa. Statekii haddii ay haysatidna waa soo gelinaysaa, oo xaafadihii haddii magaalo kale aad ku noosho hadda wadankii aanad joogin oo kale inta badan wadamooyinka kale address bay leeyihiin, addresskooda marka aad soo gelinaysaa. Kadib citizenshipkaaga iyadana halkan aad soo dooranaysaa. Kadib waa iska soo dhaafaysaa. Xagga maxaad dooranaysaa? Calaamada yar waad ka qaadaysaa tigta,
Waxaad soo gelinaysaa lambarkaagii baasaboorka.
Baasaboorkaaga yani ayay xagga sare ku qoran tahay, marka inaad soo gelisid iyadana ay tahay. Xaggana genderkii aad tahay waad soo gelinaysaa, female bayn dooranaynaa. Haddii aad married tahay iyo haddaad single tahay hintii baad soo gelisay, iyadana single bayn soo dooranaynaa. Addresska iyadana soo buuxinaysaa, oo iyadana maxay ahayd tooga ay tahay addresskaagii, streetkaaga. Marka iyadana maxay ahayd intii dee addresskii saxsanada haystana waa soo gelin, haddii kalena xaafadii ayuunbaad kusoo buuxinaysaa taas iyadana. Xaggana lambarka iyadana waa iska soo dhaafaysa. Markasta horta waxa important ah inaad buuxisid kuwa calaamada casaanka ay saaran tahay ayaa lagaa baahan yahay inaad buuxisid. Marka halkaana waan soo dhaafaynaa, waxaan imanaynaa xaggan lambariska, waad gelin kartaa, sidoo kale waa iska dhaafi kartaa. Xaggan laba email waad gashan kartaa, hal emailna waad gashan kartaa, iyadana sayn hore usoo gelinay waan soo dhaafaynaa. Xaggan waxaad dooranaysaa waa maxay occupationkaagu, shaqadaadu waa maxay, haddaad ganacsi leedahay, haddaad macalin leedahay aad tahay, inta waa soo gelinaysaa. Haddii kalena other baad leedahay, arday baan leeyahay, student baad soo gelin kartaa. Kadib markaa qaybta iyada saas bay kusoo buuxinay, next baad leedahay. Markastana waa iska hubinaysaa dhalashada qaldan, xaggan ay kasoo doorano. Markastana waa iska hubinaysaa oo iyadana maxay ahayd tooge inaad aad markaa haddaad kasoo noqoto wixii oo dhan zero waa iska soo bilaabaysaa. Marka inaad save garaysatid aad ku socotid. Travel documentska bay noo soo saaraya. Typekeena waa passport, markasta passport. Passport lambarkaaga baad iyadana soo gelinaysaa. Xagga sare B0 ay ku qoran tahay waad hubinaysaa. Xaggana waxaa soo gelinaysaa wadankii iyadana already soo gashmatay. Country issue by, inta badan issue by baasaboorkaagana ay ku qoran tahay oo waad akhrin kartaa oo xagga hoose ku qoran tahay by republic or government or marka waad ayaad gelin kartaa. Haddii kalena magaaladii ay ku aad ku dhalatay ay ku qoran tahay baad soo gelin kartaa. Marka halkaa waad ka eegi kartaa baasaboorkaaga wixii ku qoran. Place of your issue iyadana marka maxay ahayd tooge iyadana halkan baad soo gelinaysaa. Issue date-ka oo iyadana maxay ahayd tooge xilligu uu iyadana ay tahay oo baasaboorkaaga aad qaadatay baad soo gelinaysaa. Adho 2022 bishii koowaad, halkana 2027 buu dhacayaaba example ahaan. Baasaboorka miyaad haystaa maana other document? No waad leedahay, waa soo dhaafaysaa, next baad leedahay. Marka xagan waxaan lagu yiri importantiga marka muhiimka halkana wixii aad u socotay aad dooranaysaa marka reasonkii. Xagga marka inaga typekeen soo dooranay waxa weeye transit visa. Haddaad business socotid, haddaad mission socotid, wixii oo dhan documentska waa lagaaga baahan yahay inaad soo gelisid. Marka transit visa bayn leenahay iminka tusaale ahaan 5 cisho inaad joogtid, multiple entries baad leedahay oo iyadana aad ku geli kartid. Inta cisho lagaaga baahan yahay waa 5 cisho unbaa ugu yarba inaa halkan aad soo gashid. Xilligii baad qabsanaysaa, marka xilligii baad qorsheynaysaa inaad timaadid. Tusaale ahaan waxaan leeyahay 2026-ka bisha February baan imanayaaba, bisha labaad baan imanayaa kowdeeda, labadeeda. Marka xaggana lixdeeday noqonaysaa, February lixdeeda, no, 2026 waa xilligii aad markaa aad imanaysay ayay tahay.
Marka waa 5 days bay isku noqonaysaa. Do you have other visa? Republic of Maldives miyaad haysataay? Oo maya baad leedahay, ma haysatid. Wax issuega wadamada iyo visa maad haysataa? Iyadana waa iska soo dhaafaysaa, ma buuxinaysid intaa. Markaa next baad leedahay. Stop the date is incorrect. Dateka waa ina markaa 5 cishadii ay islahaataa. Xaggan waxaan ka dhigayaa February 1, xaggana si five, waa inay 5 days ahaato waaye. 2001, next. Stop date is incorrect. The import you obtain transit visa. When you complete the field, you can select transit visa. Length of the date. Haa, halkan waxa weeye 2025-ka waa 2026-ka, waa in halkaas ka hubinaa oo way is qaadanaysaa bisheeda koowaad, bisheeda shanaad. Marka imika waxay noqonaysaa waa bisha koowaad, bisha labaad aan dhaho, kowdeeda 2026-ka ilaa bisha labaad shanteeda 2026-ka. Datekeena saa ugu saxaynaa. Marka waa hubinaysaa inay islahaadaan dateku ay tahay. Markay soo galno, waxaan dooranaa destinationka. Select the destination country only if you are requiring visa transit fees. Yacni 5ta cisho uun aad u socotid oo markaa wadan kale aad usii socotid, wadanka kale aad usii socotid baad markaa soo gelinaysaa. Turkey baan leeyahay ama Kenya aad odhan kartaa. Yacni inaad wadan kale oo tigidhkiisa iyo xogtiisii lagaa rabo inaad gelisid ayay tahay. Haddii markaa aad goosatay oo tigidhkii aad samaysatay si uu kuusii taageero xogtaada xagga dambe oo dhowto lagu upload garaynaya, ina markaa halkan aad soo gelisid. Tusaale ahaan, "Yes, I have reservation runway ticket." Yani already ticketkii aan xagga kale ku tegay waan haystaa baad leedahay. Markaa yes baad leedahay. Kadib xaggan waxaad soo gelinaysaa ticketkii markaa xogtiisii, lambarkiisii baad soo gelinaysaa. Kadib next bayn leenahay. Qaybta iyada destinationka, xogtii maca cityga, caasimadii, wax kasta waa soo gelin kartaa. Haddii kale uma baahnid, waa iska soo dhaafaysaa. Next bayn leenahay. Kadib inka maintain means travel costigaaga, yacni maxaad doonaysaa, maadaa iska bixinaya, yaa kaa bixinaya? By applicant baad leedahay oo adiga baa iska bixinaya. Kadib cash baad haystaa, credit baad haystaa, qaybaha lacagta aad isticmaalaysa. Next bayn leenahay. Marka waxay kugu dhaheen aware ma ku tahay inaad yacni caafimaad haysatid oo medical check upkii inaad markaa aad warqadahoodii iyadana aad documentskeedii aad haysatid oo qaybtii lagaaga baahanya markaa soo gelaysa, aad soo booqanaysa wadanka, ama aware baad leedahay. Kadib next. Marka halkan waxaad soo gelinaysaa haddii aad haysatid fiisihii yacni wadanka kale aad tegaysid oo iyadana aad markaa lambarkii fiisaha, lambarka aad soo gelinaysa ama residentka ama other documentska. Marka tigidhkii baad soo gelin kartaa lambarkiisi, sidoo kale fiisaha lambarkiisii ayaad soo gelin kartaa ee markaa lagu siiyey ee wadanka kale aad ku tegi kartid. Ee marka aad transitka aad halkan uun aad ku ahaanaysid Maldives, laakiin wadankaagi kale aad doonaysa ee third countryga ee destinationkaagu ahaa inaad gaadhid ayaad soo gelinaysaa markaa fiisihii lambarkeeda. Marka anu lambar baan iska soo gelinaya, adiga kii ugu saxsanaa baad soo gelinaysaa. Marka next bayn leenahay. Kadib halkan waxaad imanaysaa oo iyadana ah paymentiga, lacagta, inaad markaa lacagtii aad bixisid. I agree 40kii pay baad odhan kartaayo, waxaad ku bixin kartaa qaybahan kala duwan baad ku bixin kartaa oo inaad kaarka ay gelisid lacagta si toosa markaa ay uga goosta documentskii. Markaa dib aad maxay ahayd uga already ay arkaan inaad ka goosto ay dib kugu soo noqoto oo xaggan ay si saxdo, markaa tigteedii ay si saarto. Kadib yacni qaybaadkan payment feega ayaa bixinaya, marka adaa iska bixinaya oo maxay tahay qaybaheedii kala duwanaa ah. Haddii applicantka under 18 uu yahay, iyadana maxay ahayd toogay hadba qaybta aad doonaysa inaad ku bixisa. Haddaad employee tahay international oo member ka shaqeeya, haddii qaybaadkii governmentiga ay tahay marka aad kusoo buuxisid. Not applicable, yacni inaad adigii haddii aad iska bixinaysid si toosa lacagtii paymentigii aad u tiraahid, lacagtii aad bixisid toos marka lacagtii looga goosto. Marka not applicable baad dooranaysaa, kadibna lacagtii baad bixinaysaa oo sidaa ay ugu goosanaysaa. Waayo qaybaadkan waxa weeyaan waa eligibleka cidda maxay ahayd tooge qaybaadkan aad bixinaysa lacagtii, oo haddaad shaqaale ka tahay organization ama member of their family oo dee wadanka ka tirsan, ama member of foreignka oo mission fulinaya, ama inaad government parliament aad ka tahay oo deegaanka iyo qaybaadka baarlamaanka la xiriira, ama inaad honorkii republic aad tahay ama xaaskiisii ama caruurtiisii. Marka adiga intaan oo dhan kuma khuseyso, ama inaad passport kala haysatid. Marka not applicable baad leedahay, lacagtii waad bixinaysaa si toosa.
Marka halkan saan ugu sii socono, anu kanaan soo dooranaya saan next stepkeena ugu sii socono. Galnay qaybtii documentska aynu soo gelinaynay ayaynu soo galnay. Marka qaybtan ugu horeysa, visa requestiga, haddaba codsiga mandatory documentska lagaaga baahan inaad soo gelisa waa maxay? Kow, haddii aad invitation haysatid oo qaybta invitationka ayaad soo gelinaysaa. Laba, haddaana invitation haysan, haddii wadamada Yurubta joogtid, yacni documentskaaga cadeynayna passportka haysatid baad soo gelinaysaa. Other documentska qofka transitka ah oo imika aynu ku xareynaynay, aynu sidan oo dhan kusoo bilownay, waxa weeye inuu geliyo hoteelkii markaa uu codsaday, confirmationka markaa uu ka sameeyey ee uu ku degayay ayaa markaa aad soo gelinaysaa. Xagan kale sawirkaaga korka ayaa soo gelinaysaa iyadana oo markaa aad kusoo upload garaynaysaa. Qaybtan kale waxa weeyaan waxaad soo gelinaysaa baasaboorkaaga, qaybta xogta ku qoranta ee hore ee frontka ah ayaad markaa soo gelinaysaa, iyadana aad kusoo upload garaynaysaa. Qaybtan kale waxa weeye waa requesting visa, oo ah inaad soo gelisid fiisihii wadanka kale aad ku aadaysid. Tusaale ahaan Turkigaad aadaysaa, Turkiga fiisihiisa waa inaad soo gelisaa. Tusaale ahaan Etoobiya, Etoobiya adiga fiisa kaagama baahna. Yacni marka waxaad soo gelinaysaa inaad baasaboorkaaga kusoo celiso oo ah documentska inaan lagaaga baahnayn wax fiisa, ama warqad inaad qorto tiraahid wadanka kale aan aadayo fiisa uma baahna, oo markaa saas waaye wadanka kale aan u socdo, inaa markaa aad kusoo gelisid camal ahaan oo kale. Inaa markaa haddii aad wadanka kale aad u socotid fiisihiisa already aad haysatidna waad soo gelin kartaa iyadana. Marka labada choice ba waad leedahay.
Hadda waxaynu markaa aynu eegaynaa oo qaybta ugu hooseysa ah mean of transportation. Mean transportation waxa weeye inaad caddaysid tigirkii aad ku safraysay oo ah wadanka kale aad markaa tegaysay. Haddii tigirkaagu hal mid uu yahayna, kii unbaad wada gelinaysaa Maldives iyo wadanka kale aad tegaysay. Haddii kale laba tigir aad haysatid oo aad tigirka koobaad uu yahay inaad Maldives aad ku nasanaysid 5ta cisho, transit ku ahaanaysid, kadibna aad markaa maxay ahayd tooge aad tigir kale xagga aad u haysatid oo wadankii hadday Kenya tahay ama Turkiga tahay aad kusii socotay, inaad markaa aad gelisid tigirkii aad ku tegaysay iyadana ay tahay ayaad halkan soo gelinaysaa. Marka documentska saas baad usoo wada buuxinaysaa, aad usoo gelinaysaa. Marka 5taa cisho markii horena aan soo sheegnay waa lagu ogolyahay inaad wadankii aad martid oo aanan maxay ahayd oo airportka unaan joogin, oo markaa aad waayo waxaad ku joogtaa dee inaad aad transit un ka tahay, documentskaaga dhan ay ku diyaar yihiin ayay tahay, oo taas baa ugu soo fudud oo aad ku tegi kartaa. Marka next bayn leenahay halkan. Marka next tiraahid, agree baad leedahay, si toosa ayaad markaa u submit garaynaysaa applicationkaaga. Sidoo kale waa inaad lacagtii paymentiga aad bixisaa oo iyadana marka ay saxmataa qaybtaadii intaa kale kala duwaneed. Marka imika sida ayn dhahno next, si toosa marka applicationkeena uu qaatay, homekeena wayn ku noqonana. Already registrationkeena waa la process gareeyey, way eegayaan oo wixii information ay maxay ahayd tooga iyadana processkiya haddii la aqbalay haddii ka waxay kusoo dirayaan marka maxay ahayd tooge emailkeena. Applicationkeeni ay sidii aynu kusoo submit garaynay oo aynu qaybtii marka halkaa aynu kaga imanay, emailkaagi baad checking garaynaysaa. Marka emailkaagi bay fariintii ku dhacaysaa oo aynu emailkeena haddaynu imano qaybtan waaye, fariintana kusoo dhacday marka inaad applicationkaaga aad submit garaysay, lambarka applicationkaaguna uu kaa yahay successful aad u dhamaystirtay, xilligaad submit garayso iyadana xilliga ay tahay ayaad marka ay ku cadaynaysaa. Marka hadday halkan gelinay imika lambarkan inama tusayso, waayo applicationkeeni weli waa la checking garaynaya oo wuu socdaa. Marka inama tusaysa inaan checking garayno. Marka iyaga wixii update ah kusoo siinaya ada emailkaaga kala soconaysaa. Adigana sidaas oo dhan uu buuxi qaybtii kugu haban, hadday dalxiis tahay, hadday tahay maxay ahayd tooga inaad transit ku ahaatid oo Maldives intaa una joogtay 5ta cisho, intiiba choiceka marka adigaa lahaan doona haddii Ilaahay ka dhigo. Marka all the best. Waxaan rajeynaya videoga inuu ku caawiyo oo kaa saacido haddii aad u baahan tahay ay fiisaha sida loo xareysto Maldives.
Maasha Allah, halkaa waxaan kaga soo hadalnay wadanka Maldives sidaas e visa aad ku helaysid. Insha Allah dhalinyarada badana xareysani doonta, ka faa'iideysan doonta. Waxaan leeyahay all the best insha Allah. Haddii wax caawimaad oo dheeriya aad u baahan tahay, documentska qaar lagaa saacido, tigidhkii oo kalaa, ee bookingkii oo kalaa, insha Allah iyadana lambarkaas baad nagala soo xiriiraysa. Hadday bank statementigii tahay, everything kastaba dheeriya lagaa saacido. Intiina kale ee doonaysa fursadooyin kale inay kasoo hadalana, insha Allah commentiga ayaad inoogu reebeysaan. See you next video.